بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. السلام عليكم إخواني. Walaalayaalow, Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay waa maalintii aan u bixinnay, waa maalintaan Ilaahay ku shukrin lahayn. Inkastoo waajib ay tahay mar walba qofka inuu ku shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana maantay waxaan isugu habar wacannay inaan Ilaahay u mahad celinno. Mowduuca maanta halkan aan u joogno waxa weeyaan waa Ilaahay inaan u shukrino. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo kelmaddeeda saddex qodob in sha Allah. Qodobka koowaad oo ah innagoo Ilaahay u mahad celinayno, haddana inaan isu mahad celinno. Projectigan wuxuu soo maray taariikh, wuxuu soo maray juhdi badan, wuxuu soo maray xanuun badan, wuxuu soo maray dhidid badan, wuxuu soo maray hurdo la'aan, wuxuu soo maray walwal iyo walbahaar, wuxuu soo maray safaro badan. Marka waa inaan u tahniyadaynaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u barinaa oo u mahad celinaa dadkii ka qayb qaatay. Awalan horta masaajidkan walaalihii aas-aasay waxa weeye mahad bay leeyihiin. 15 sano ayuu jiraa, 15 sano ayuu jiraa iyo wax la jiro. Wuxuu soo bilowday maalin Soomaalidu magaalada Boston aysan haysan meelay ku tukadaan, meelay casharo ku akhristaan, meel ay isugu yimaadaan, meel ay wax badan ay ku daraaseeyaan. Waxaa la soo maray masjidka Alxamdulilah oo casharo lagu akhrin jiray. Waxaa la soo maray masjid kale oo Brigham Circle, asagana guri ahaayo meel la ijaaray. Ilaahay amarkiis habeenkii ugu dambeysay waxaa la fadhiistay, yaa yaqaana gurigii ugu horreeyey? Ilan taariikhdu meel bay ka bilaabataaye. Gurigii ugu horreeyey masaajidkan markii la aasaasayey meesha lagu shiray ila guriga Ibraahim Xaashi, guriga Ibraahim Xaashi baa ugu horreysay habeenkii la fadhiistay masjidkan la aasaasay. Waa taariikh, waa inaan buugta ku qornaa, waa inaan carruurta barnaa, waa inaan jiilka soo socdo 20 sano ka bacdi dhalan doono waa inaan barnaa, sababto waa taariikhdeennii ka mid tahay. Yacni 15-kaas sano ijaar baa lagu jiray, 15-kaas sano lacag baa la iska aruurinayay. Guri aadan lahayn oo lagu leeyahay bishi keen, oo lagu leeyahay ka bax, oo lagu leeyahay contract saxiix baa lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waa naga saaray. Yacni dadku runtii waa ay dhibsadeen. Dadkii masaajidkaas aasay qaarkood Portland bay degan yihiin, qaarkood Minnesota degan yihiin, qaarkood Soomaaliya u guureen. Yacni haddana kan laftigiisa dadka maanta maamula berina saasay noqonayaan. Jiil kale oo maanta dhalanayo baa masaajidkan la wareegaya hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalayaalow, waxa weeye lacagtan reer Boston baan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Markii la iibiyey oo la helay booska sanadkii 2016 kan aan ku jirno dhammaadkiisa hadda dhammaanayo, waxaa markii booska la helay 150 baa la baxshay, 250 baa nagu dhinayd. Ilaahay subxaana wa tacaala booskii buu na siiyey. Booskii markuu na siiyey lacag gacanta laguma hayo, deen baa la raadshay, saddex saddex kun baa la iska qaaday. Alxamdu lilaah, reer Boston waa ay ka jawaabeen codsiga masjidka. Lacagta ugu badan taariikhna runta markii laga hadlo, masjid waxaa dhista dadka degan. Ilaahay khayra siiya walaalaheen reer Maine, aad bay noo gacan qabteen. Dariskeenna weeye, waa waajib bay ku tahay. Boston iyo Maine waxba ma isu jiraan, iyo dhammaan stateyada kale ee North America aad bay noo gacan qabteen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof walba oo masaajidkan wax ku baxshay, Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu Ilaahay guri uga dhiso jannada.
Ilaahay waxaan oga baryayaa gurina Ilahay uga dhisa jannada. Walaalayaal, markii masjidka la helay oo Ilaahay haddana wuxuu noogu daray injineer, injineer buuna siiyey. Ilaa inagu ma naqaan sida loo dhisee. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan u duceyno oo aan dhehno jazaakum Allahu khayran. Walaalkay Axmed, injineer Axmed, istaag. Ilaahay, walaalayaalow, walaalkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii guri uga dhiso, inuu Ilaahay sharow dhanka qabto. La'aantiisa masaajidkan ma dhismeen, la'aantiisa masaajidkaas ma dhiseen. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin meeshaas ayuu dhex taagnaa. Haddaan habeenkii imaado 9 o'clock waa uu taagan yahay, haddaan subax imaado waa uu taagan yahay, haddaan duhur imaado waa taagan yahay. Waa jiraan walaalo kale. Axmed, jazaakum Allahu khayran. Waa markhaati baan ka nahay, Ilaahayna aakhiro markhaati ba aan kugu noqonaynaa inaadna garab qabtay, inaad masaajidka Ilaahay dhistay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna jannada ha ku geeyo, Ilaahayna awlaaddaada ha barakeeyo, Ilaahay qaraabadaada ha barakeeyo, Ilaahay aabbaha iyo hooyada ha barakeeyo. Ilaahay waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku tuso, Ilaahay cimrigaaga cibaadada ha ka dhigo, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, Ilaahay ummadda Nabi Maxamed uu raalihi ka yahay Ilaahay ha kaamad dhigo. Waxaan kaa baryeynaa, waxaan ka baryeynaa inta cimrigaaga ka hartay inaad khayr ku dhammaysatid. Aamiin. Walaalayaalow, qof walba waxaan rabaa inuu isu arko masjidkan inuu asaga dhistay. Reer Boston waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha. Odayaashu wayna garab istaageen, dhammaan odayaasha magaalada hadda fadhiya halkan, cid maqan ma lahan, wayna garab istaageen. Ilaahay baa waxaan ka baryaa odayaashan inuu Ilaahay noo barakeeyo, inuu Ilaahay cimrigooda dheereeyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay walaalo naga wada dhigo, Ilaahay inuu inagana kuwa maqla Ilaahayna inuu naga dhigo, kuwa maqla oo adeeca odayaasha inuu Ilaahay naga dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaalow, inaan u mahad celiyo gabdhaha. Gabdhuhu waxa weeyaan waa jiradda masaajidku. Habeen iyo maalin maysan istaagin masaajidkan. Safar bay galeen, waxay u safreen meelo habeen loo hoyanayo ay say lacag u soo aruuriyaan. Iyagana Ilaahay gabdhaheen Ilaahay noo dhowro, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay gabdhaheena jannada ha noo geeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay awlaaddooda Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay guryahooda ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa gabdhahaas dhisay. Waxaan guri ugu tagnay habar baan waxaan weydiinay lacag. Markaasay waxay tiri boorsadan bay ku orodaay, way fatishtaa, waxbay ka weyday. Boorsadan bay ku orodaay, waxbay ka oyday, wallahi way iska oyday. Waxay tiri $20 idima siin karo. Yacni walaalayaalo, bal qalbigeedii fiiriya. Qofkaas lacagta saasaa lagu soo aruuriyey, lacagta saasaa lagu soo aruuriyey, yacni iyo mid baxshay oo isla markiiba baxshay. Marka masaajidka waa reer Boston, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan dariiqii aan saarnayn qayb baa naga baxday, laakiin dariiqa waa dheer yahay, dariiqu waa dheer yahay, lacag badan baa dhiman, masaajidku waa yar yahay, waa ciriiri jidku. Safarka inta noo hartay ayaa ka badan inta aan soo marnay. Ha la isu samro, ha la isjeclaado, ha la walaaloobo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.